Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Dalka Soomaaliya oo dhexda uga jira khalkhal siyaasadeed ayay hadda soo ifbaxday inay u dheer tahay burcadbadeednimadii oo soo laba kaclaysay. Tan ayaana imaanaysa kadib markii dhowaan burcadbadeed Soomaali ah ay afduubeen markab shidaal sida oo marayay xeebaha dalka Yemen, kaasoona lagu magacaabo MT Eureka, isagoona laga qabsaday Gacanka Cadmeed meel u dhow dekada Qaana, uuna hadda kusii jeedo dhanka dalka Soomaaliya. Sida la sheegayo, burcadbadeeda ayaa kasoo ambabaxay deegaan xeebeed fog oo u dhow magaalada xeebta ku taalla ee Qandala, dhacdana dhanka Gacanka Cadmeed. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad ee noocan ah muddo 10 maalmood gudahood, kadib markii sidoo kale burcadbadeed Soomaali ah ay 22-dii Abriil afduubeen markab kale oo lagu magacaabo Honor 25, kaasoona siday 18,500 oo fuusto oo shidaal ah, kuna sii jeeday magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Hay-adda UKMTO ee la socodka maraakiibta badda ayaa Jimcihii sheegay in koox hubaysan oo saarnaa doon yar ay u soo dhowaadeen markab xamuulka qaada oo ku sugnaa meel u dhow Almukalla, kana tirsan dalka Yemen, iyadoona dableydan hubaysanay ay kasoo ambabaxeen deegaan xeebeedka ku dhow tuulada kalluumaysiga ee degmada Caluula, kana tirsan maamulka Puntland, taasoona qiyaastii u jirta 209 kilomitir halka ay burcadbadeedii hore ka qabsadeen markabka MT Eureka. Tan ayaana muujinaysa in burcadbadeednimadu ay ku sii fidayso xeebaha dalka Soomaaliya, taasoona ah tan ugu dheer qaaradda Afrika, dherarkeeduna dhan yahay 3333 kilomitir oo u dhiganta 2071 mayl, iyadoona afduubkan ugu dambeeyey uu noqonayo kii afaraad ee ay burcadbadeedu ku guulaystaan muddo 2 toddobaad gudahooda. Isku soo duuboo, ciidanka ammaanka xeebaha Puntland ayaa 48-dii saacee lasoo dhaafay isku dayayay inay dhanka bari ka go'doomiyaan kooxaha burcadbadeeda ah ee gacanta ku haya labada markab ee lagu kala magacaabo Honor 25 iyo MV Sward. Ciidamada xeebaha Puntland oo aada u hubaysan ayaa u diiday inay wax sahay ah la gaarsiiyo maraakiibtaas, tallaabadan oo sababtay inay ka dhaqaaqaan jihooyinkii ay hore ugu sugnaayeen. Tusaale ahaan, markabka Honor 25 oo lagu haystay xeebaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa u wareegay xeebaha gobolka Nugaal, waxaana deegaanka Karmaal oo la geeyey dhanka bari kaga sugan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Dhanka kale, markabka MV Sward oo lagu haystay xeebaha deegaanka Garacad ayaa isna u dhaqaaqay dhankaas iyo xeebaha Galmudug, kadib markii ay cadaadis kala kulmeen ciidanka ilaalada xeebaha Puntland, iyadoona hal askari ku dhintay weerar ay soo qaadeen kooxa doonayay inay sahay u geeyaan markabka. Sida la wada og yahay, burcadbadeeda Soomaalida oo hoos u dhacday tan iyo 2011-kii ayaa u muuqata inay dib usoo laba kaclaysay tan iyo dabayaaqadii 2023-dii, markaas oo ay fallaagada Xuutiyiintu bilaabeen weeraro ka dhan ah maraakiibta ku sugan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Weeraradaas waxay ku qasbeen ciidamada ilaalada caalamiga ah ee badaha inay diiradda saaraan halista Xuutiyiinta, taasoona foolaad u noqotay kooxaha hubaysan ee xeebaha dalka Soomaaliya inay helaan fursad ay uga faa'iidaystaan farqiga amni ee soo ifbaxay.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.